Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Waxaynu bilaabi doonaa casharadeenii online-ka iisoo timin jiray. Class 1, grade 5, unit 20, Deeqa's Pretty Day Part. Grade 1. It's Friday afternoon. Jimcaha gelinkiisa dambe, Miss Hajira is going, waxay doonaysaa, to drive to the countryside, baadiyaha. She is going to visit, waxay doonaysaa, to visit, inay booqato, her father and mother, hooyadeed iyo aabaheed. She is going to stay, waxay doonaysaa, to stay, inay joogto, with them for the weekend, weekend, usbuucan dhammaanaya. It is may laga yaabaa and people of the Galole, dadka tuulada Galoley, are going, waxay doonayaan, to work, inay ka shaqeeyaan, their farm, beerahooga. They are going, waxay doonayaan, to harvest, inay goostaan, the millet, qabadiga. They are going to fill, waxay doonayaan inay buuxiyaan, lot of sacks, jawaano badan, with cotton, oo cudbi ah. Dabaadee waxaynu kusoo dhex saari doonaa cashirka ereyada new wordska ee nagu cusub. New wordska halkan baynu nagu qori doonaa new words. Waayo, ereyada nagu cusub ee kusoo dhex saari doona waxaa ka mid ah countryside. Countryside waa maxay, ardayo? Countryside, countryside waa baadiye, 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 baadiyaha, baadiye Soomaali weeyaan, oo waxa weeyaan miyiga. Waayo, ereyga kale nagu cusub ee kasoo dhex saari doona waxa weeyaan stay. Stay waxa weeyaan, ereyga kale nagu cusub waxa weeyaan stay, oo isna ereyga labaad noo noqon doona staying. Staying, joogid weeyaan, joogid. Erey kale nagu cusub waxa weeyaan may. May waxa weeyaan waa erey isna nagu cusub oo waa may, laga yaabaa. May, may, laga yaabaa, laga yaabaa. Erey kale nagu cusub ardayda kasoo dhex saarna cashirka waa farm. Farm, farm waa beerta, waa beerta qotaan xoola dadka tuulada. Farm, farm waa beer. Hadday cashirkan maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.